Kala qaybsanaanta ururka marar badan baa laga hadlay, halkan lagu soo qaaday, madal kastooo la tagana waa laga wada hadlaa. Nacfina maanaan ku kala tegin, damac siyaasadeedna maanaan ku kala tegin. Wada shaqaynta ka dhaxaysa ururka iyo dowladda deegaankana taasay ku salaysan tahay. Waxaa danta Soomaalida lagu gaadhi karaa midnimo iyo isku duubni iyo in tanaasul siyaasadeed la isu sameeyo. Waa cid aan danta Soomaaliyeed ka shaqaynaynin weeyaan. Waa waxa aan saaxiibadana isku diidanna. Dowladda deegaankana waa la dagaalamaynaa, ma soconayso taas. Waxaa la rogrogay oo la falanqeeyey xaaladda maanta Itoobiya ay ku sugan tahay, xaaladda deegaankeena uu ku sugan yahay, maamulka yimid ee suuragalnimada in hab nabadeed lagu raadiyo wixii la raadinayey. Waa nasiib darro baryahan dambe in ay soo baxaan in lagu shaabadeeyo qolo gooni, in lagu shaabadeeyo. Dadkao dhanna kuma wada shaabadaynayaane, dad iyagu danahooda raadsanaya oo ka dhex arkay yaa inta badan qabiil u adeegsanaya oo ku shaabadaynaya. Asaaska ururka ONLF macni wuxuu ku salaysan yahay in uu u adeego qadiyadda shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka u adeego yuu ku astaysan yahay. Taas marka halganka uu bilaabay ee uu isu xilqaamay wuxuu ku bilaabay barnaamij siyaasadeed iyo mabaadii iyo ahdaaf uu maaragtay u cad buu ku bilaabay. Mar walbana howlgalkiisa iyo barnaamijyadiisa gundhigu ma ahayn dagaal uma ahayn. Markii ugu horreysay ee barnaamijka siyaasadeedda ururkuu bilaabay wuxuu ku bilaabay siyaasad iyo nabad buu ku bilaabay, laakiin dagaalka waa lagu kalifay. Waxaana ku kalifay xuquuqdii shacabku ay lahaayeen oo u taagnaa. Markii uu ma garanaysaa dalbaday ee uu isu taagay ee fulinteedii iyo ujeeddadii laga lahaa uu rabo inuu ka gaadho, markii laga diiday yaa keentay dagaalka. Laakiin mar walba ujeeddada ugu macnihii barnaamijkiisa kuma salaysnayn dagaal, kuma salaysnayn. Sideedabana halgamada ka dhacayey deegaankeenna iyo deegaamada kale Itoobiyaba waxa keenayay waxay ahaayeen cadaadisyada iyo caburisyada jiray bay ahaayeen, iyadoo oo hal qowmiyad ay mar walba door bidi jirtay ama dooni jirtay inay qowmiyadaha kale ku amar ku taaglayso. Taasaa mar walba waxay keenaysa marka qowmiyadaha kalena inay falcelin iyaguna ka sameeyaan. Falcelintaasu marka halgamadoo dhan ay ku salaysnaayeen. Waa mid marka soo socotay, soconna doonto weligeedii allahayd intii dulmi iyo isku dulnoolaasha uu jiro socon doonto weeyaan. Marxaladda maanta aan ku jirno maxay tahay? Tii shalay maxay ahayd? Tii shalay waan sheegnay oo suuragal mayna noqonin in hab siyaasadeed oo nabad ah oo wadaxaajooda oo maaragtay layshor fadhiisanayo in lagu fuliyo barnaamijka siyaasadeed, mayna suuragelin. Laakiin 2018-kii waxaa ka dhacay Itoobiya isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaasi markuu dhacay ururku shir buu ka yeeshay. Shirka uu ka yeeshay waxaa la rogrogay oo la falanqeeyey xaaladda maanta Itoobiya ay ku sugan tahay, xaaladda deegaankeena uu ku sugan yahay, maamulka yimid ee suuragalnimada in hab nabadeed lagu raadiyo wixii la raadinayey. Muddo dheer baa loo fadhiyey, istiraatiijiyadaa laga dejiyey, qorshayaal baa laga dejiyey. Go'aankiina wuxuu noqday in maanta ay mudan tahay inaynu hab nabadeed xaqeennii ku raadsanay inay mudan tahay. Go'aankii kaasuu noqdaa. Dowladda markaan wada xaajoonaynay 2018-kii Casmara, 3 bilood baa wada hadal loo fadhiyey. 3 bilood waxa laga hadlayay waxaa weeyaan macni qaabkii aan ku wada shaqayn lahayn ee aan ku wada noolaan lahayn, xuquuqdanadana aan ku raadsan lahayn, annagoo aan ka tanaasulin ahdaaftanadii iyo ujeeddooyinkii aan lahayn. Markii ugu dambaysayna siyaasad iyo barnaamij cad oo qeexan buu barnaamijku iyuu ururku qaatay. Kaasuu marka ku yimid deegaanka gudihiisa uu ku yimid. ONLF waxaasoo dhan waxay samaynaysay iyadoo magaceeda wadata, iyadoo calaamadaheeda wadata, iyadoo barnaamijyada hadda ay wadato uun wada wadato unbay samaynaysay. Dowladdii ugu horreysay ee laga sameeyey deegaanka beel ka mid ah dadka deegaanka deggan oo aan ku jirin ma laha, oon matalaad laga siinin ma jirto. Taas waxay kutusaysaa marka ururku inuu u taagan yahay bulshadoo dhan, inuu u taagan yahay ee uusan u taagnayn qolo gooni uunu isu taagnayn. Waa nasiib darro baryahan dambe in ay soo baxaan in lagu shaabadeeyo qolo gooni, in lagu shaabadeeyo. Dadkao dhanna kuma wada shaabadaynayaane, dad iyagu danahooda raadsanaya oo ka dhex arkay yaa inta badan qabiil u adeegsanaya oo ku shaabadaynaya.
Kala qaybsanaanta ururka marar badan baa laga hadlay, halkan lagu soo qaaday, madal kasta oo la tagana waa laga wada hadlaa. Runtii waa arrin culays ku haysa cid kasta oo danaynaysa qadiyaddan, danaynaysa ama ururkan u abtirsata, culays bay ku haysaa. Midka ay dadka ku haysa mid ka weynun bay annagana nagu haysaa. Tan iyo maalinkii kala qaybsanaantu ay soo baxdayna waxaa weeyaan dadaal fara badan baan ka geysanay, in badan baan qorshayaal ka samaynay, isku day kasta oo la sameeyana si shuruud la'aana baan u taageeraynay, ilaa haddana waan taageersannahay. Waxaa ugu dambeeyey isku dayga hadda ay wadaan qayb ka mid a hoggaaminta ururka ay wadaan. Waan taageernay, shuruud la'aan baan u taageernay, waan garab istaagnay, waanan ku daba taagannahay in ay raadiyaan midnimada ururka. Laakiin midnimada ururka ee aan rabno waxaa weeyaan mid ku qotonta mabaadi'da iyo ahdaafta ururka, mid ku qotonta wey. Waxa markii hore aan ku kala tagnay waxay ahayd mabaadi'da iyo ahdaafta ahayd waxaan saaxiibadana ku kala tagnay. Nacfina maanaan ku kala tegin, damac siyaasadeedna maanaan ku kala tegin. Ahdaaftii iyo barnaamijyadii siyaasadeed iyo mabaadi'dii aan aaminsanayn qayb ka mida ururka oo khayaantay oo ka leexatay darteed baanu ku kala tagnay. Haddana tii uunbaa taagan. Waxaa weeye haddii ahdaaftii iyo mabaadi'dii lagu midoobayo diyaar baan u nahay, laakiin wax ahdaafta ka baxsan ma doonin, mana yeelayno. Laakiin in ciddii rabta inay mabaadi'da dib ugu soo noqoto waan soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana ku dadaalaynaa in la isu keeno haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka laga soo tago si guud midnimada, waxaa weeyaan annagu ka urur ahaan waxaan aaminsannahay inaan buddigo u nahay midnimada, inaan buddigo u nahay. Wada shaqaynta ka dhaxaysa ururka iyo dowladda deegaankana taasay ku salaysan tahay. Marka laga soo tago barnaamijyadanadii caadiga ahaa ee aan samaysanay iyo istaraatiijiyaddii aan dejisanay, markii laga soo tago, waxay ku salaysan tahay sidii ummadda loo midayn lahaa, sidii fikirkeeda iyo ahdaafteeda laysugu soo dhoweyn lahaa, ee aragtideeda laysku falkin lahaabay yay ku salaysan tahay. Qodobkaasaa ugu muhiimsan, kaasaan isleenahay meel baa lagu gaadhi karaa, sababtoo ah waxaa weeye dowladda deegaanka iyo xisbiga ay matalayso keligeed waxba ma xaqiijin karto, annaga keligeedna waxba ma xaqiijin karno, cid kaleana keligeed waxba ma xaqiijin karto. Waxaa danta Soomaalida lagu gaadhi karaa midnimo iyo isku duubni iyo in tanaasul siyaasadeed la isu sameeyo, oo iyadoo la kala fikir duwan yahay oo aragtida siyaasadeed lagu kala duwan yahay, haddana in danta guud ay dadka isku qasabto, isku dabarto. Macni taas weeye midda aan meel ku gaadhi karno ee aan marxaladda hadda lagu jiro Itoobiya ku jirta aan kaga faa'iidaysan karno, fursadaha jira aan kaga faa'iidaysan karno, halisaha jirana aan kaga gaashaaman karno. Taasaanan annagu kugula shaqaynaa xukuumadda. Fikirkooda waan ku ixtiraamnaa, annaguna kaannaga way nagu ixtiraamaan, laakiin danta guud baan ka wada shaqaynaa. Waxaanan ka wada shaqaynaynaa in cid kasta oo kale ay maaragtay soo gasho xayndaabka ay soo gasho. Ciddii marka xayndaabkaa ka baxda ee ka soo horjeensata ama diidda midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wada shaqaynta xisbiyada muhiimka ah iyo dowladda, cidda diidan waa cid aan danta Soomaaliyeed ka shaqaynaynin weeyaan. Waa waxa aan saaxiibadana isku diidanna ee ay leeyihiin annagu waxaan la shaqaynaynaa santarka, dowladda deegaankana waan la dagaalamaynaa. Ma soconayso taas. Wixii aanu ku soo heshiinayna ma aha, way ka soo horjeeddaa danta Soomaalidana, way ka soo horjeeddaa, wayna naga dayacaysaa fursadda maanta ka jirta Itoobiya iyo midnimada iyo isku duubnida ka jirta dadka Soomaalida dhexdooda. Marka taasaan sii xoojinaynaa wada shaqaynta dowladda. Macnaheedu ma aha inaan wax walba 100% inaan isku waafaqsannahay, ma aha. Waxyaalahaan isku kala duwannahay baa jira, laakiin waxaanu ka shaqaynaynaa dantaa guud baan ka wada shaqaynaynaa. Haddii ay wanaag samaysa dowladdu waan ku ammaanaynaa, waanan ku garab istaagaynaa, garab iyo gaashaan baan ugu noqonaynaa. Haddii ay xilkeeda ka gaabisana waan u sheegaynaa. Taasina waa dhaliil dhismeed, waa midda loo baahanyay bulshooyinku ay ku horumareen weeye.